Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaamaya bacda ku xiran Daaris Academy, qaybteeda Daaris Graphic Design. Weli waxaan ku jirnaa casharadeenna Adobe Illustrator-ka 2023 aan si free ku baranayna. Cashirkan waxaan qaadan doonaa shahaado si loo sameeyo. Maadaama cashirkan cashirka hore stamp qaadanay, cashirkan waxaan qaadan doonaa certificate mise shahaado si loo sameeyo. Shahaado marka la sameynayo aad u fudud yahay marka Adobe Illustrator la joogo. Waxaan sameyn doonaa Illustrator-keena start garaysan doonaa. Waxaan sameynaya marka hore cabirka shahaadada A4 u badanta badanaa, marna A3 laga dhigaa. A4 ka dhigana maadaama dadka badanaa A4 shahaadooyinka ka dhigan. A4 markaa ka dhigan wax kalama sameynayno. Waxaa dooran doonaa markasta artboard kaar waa click ku siin doonaa, plus kana click ku siinaa. Plus markaa click ku siiyo, oo soo sikinaa inta keensanaa u fiirso. Inta markaa keensado, halkaana furi doonaa. Waxaa dooran doonaa A4 dooran doonaa. A4 markaa ka dhigo, landscape ay tahay, la soco, landscape ay tahay. A4 markuu sidaan ii yahay, wax kale ma u baahna. Waxaa u baahanahay inaa shahaadadeeda marka hore designkeeda aad diyaarsado. Sidee ku diyaarinaa? Aad u fudud yahay. Waxaa samayn karaa, waxaa soo qaadan karaa ellipse tool, soo rectangle tool soo qaadan doonaa. Halkaana tagaa, rectangle tool soo qaadanaa. Rectangle tool markaa soo qaato, intaa click ku siinaa, shift x la qabanaa, stroke u bedeli doonaa. U fiirso, halkan click ku sii, shift x la qabo. Okay, halkan tag, none dheh, no stroke iska dheh. Okay, no fill iska dheh. Halkan markaa joogo, no fill aa dhaho, waxaa tagi doonaa halkan direct selection tool aa tagi doonaa, halaana select garan doonaa, delete aa dhihi doonaa. Automatic hadda waxaa ii diyaarsan qaybta koowaad ee shahaadadeeda. Marka kan markaad saan click ku siiyo, hooye waxaa ku dar doonaa widthka ku dar doonaa, ilaa iyo waxaa ka dhigi doonaa afar ka dhigi doonaa, ilaa afar ka dhigi doonaa. Afar markaa ka dhigo, isla isagaa copy qaadan doonaa. Mar kale control C, control F aa dhigi doonaa. Waxaa sameynaa xoogaa yar falaarta yar hoos soo dhigaa. Mar kale falaartaana hore usoo wadaa office automatic. Waxaa sameynaa kan gadaal oo celinaa. Marka saa markaa dhaho, kan waa soo celinaa. Labadooda marka sidaan i yihiin, ii sameeyin, wax kale ma sameynaa. Waxaa select gareyn doonaa labada koraa select gareyn doonaa. Waxaa tagi doonaa halkaanay ku qoran tahay width. Width markaa click ku siiyo, halkaana tagaa. Haddii saan aa dhaho weynaana, laakiin haddii saan aa dhaho wuu yaraana, afka hore ku yaraan doonaa. Waxyar isku dhoweyna qaabkaas ka rabna. Mar kale kana dooran doonaa, saas hadaa dhaho weynaana, laakiin waxyar isku dhaweeya dhahaa intaas. Okay, afka hore saas inay ii noqotaa rabo. Afka hore qaabkan inay noqdaa rabo. Okay, marka intaan sameeyo, wax kale ma sameynaa. Mar kale waxaa soo qaadan doonaa isla kana soo qaadan doonaa. Marka click ku siiyo, rectangle tool soo qaadan doonaa. Mar kale inta ku jiidaa, u fiirso. Anaa waxaa ka rabaa cagsi, labadood mid isku soo horjeeda inaan sameeyo. Marka kana dooran doonaa, move tool markaa doorto, xeer gadaal usoo badin doonaa. Falaartan falaarta qaban doona, gadaal usoo celinaa. Direct selection tool dooran doonaa, intaana select karena, delete buttonka keyboard taabanaa. Okay, isla kana dooran doonaa, control C, control F aa dhihi doonaa. Okay, kan markaa doorto, control C, control F aa dhihi doonaa. Wax kale ma sameynaa. Marka kana soo jiidaa, kana soo jiidaa oo saan camal kala waa. Wax yar gadaal u ceshanaa, marka kana wax yar gadaal u ceshanaa. Okay, labada marka sidaan ii yihiin, labadan kana dooran karaa. Mar kale markaa kan doorto, wax yar isna gadaal usoo celinaa, wax yar kanaa la sinaa. Marka kana dooran doonaa, wax yar isna gadaal usoo celinaa. U fiirso, delete kan laba xabo waa saa umaleeyo, way noqdeen laba xabo, waa inay yihiin waa waayo markaa mid sooskii mida haraay. Okay, kan marka sidaan ii yahay, kan wax yar gadaal u celinaa. Marka u fiirso, wax yar gadaal u celinaa. Okay, labada marka sidaan ii yihiin, waxaa dooran doonaa widthka dooran doonaa. Widthka markaa click si width toolka aad doorto, intaana select gareyn doonaa. Intaa markaa select gareysa, sadaa dhaho weynaana. U fiirso, click ku sii, markaasaan dhaho weynaana, laakiin gadaal wax yar u celinaa. Qaabkaas camal kara. Mar kale kanaa dooran doonaa. Markaa kan doorto, isna saas hadaa dhaho weynaana, laakiin wax yar gadaal u celinaa. Qaabkaana labadaas ka dhigo. Intaa markaa sameeyo, wax kale uma baahni. Marka wax kale uma u baahni. Markaa intaan sameeyo, wax kale uma u baahni. Keliya waxaa u baahanahay inaan inta soo gasto calaamad triangle. Sidee usoo gelinaa marka? Triangle-kaana dooran doonaa. Waxaa dooran doonaa polygon tool dooran doonaa. Halkaana click ku siinaa. Meeshaan size-ka waxaa bedeli doonaa three, triangle oo noqonaa. Marka click ku siin doonaa. Click markaa ku siiyo, xoogaa yar oo weyneynaa. Marka sidaas ahaan intaana la ficaysiinaa. Okay, mar kale intaana ku daraa. Sidaa markuu ii yahay, halkaana tagi doonaa. Inta markaa tago, u fiirso, Rotate ku sameynaa. Halkan markaa joogo waa soo wareejinaa, inta keensanaa. Mar kale inta taga, rotate ku sameynaa, halkaan keensanaa. Okay, intaa markaa sameeyo wax kale ma sameynaa marka. Kan saana dhihi doonaa, u fiirso, tartiib gadaal u soo celin doonaa. Okay, intaa markaa sidaa ii yihiin, kanaa dooran doonaa. Colorka waxaa ka dhigi doonaa cagaara ka dhigi doonaa, cagaar xigeenaa ka dhigi doonaa. Weli cagaarka markaa doorto, halkaan tagi doonaa, fillka isna waxaa ka dhigi doonaa cagaara ka dhigi doonaa. Cagaarka markaa saan u yahay, halkaan tagi doonaa oo pattern colorka kana ka dhigi doonaa, kan biyahana ka dhigi. Markuu qaabkan yahay, wax kale ma sameynaayo. Waxaa dooran doonaa isla isaga, Control C, Control F aa dhigi doonaa. Left click iyo shift iyo alt laaban doonaa, xoogaa yaroo soo yareynaa. U fiirso, sidaan ama qaraama. Intaa markaa ka dhigo, wax kale ma sameynaa. Kan gadaal oo ceshanaa, laakiin colorka waxaa ka dhigi doonaa cagaarkan tiqda ka dhigi doonaa. Kan markaa ka dhigo heerkan, weli waa bedelaa colorkiisa, bibiya ka dhigaa. U fiirso, kan koroo dooran doonaa, colorkiisa bibiya ka dhigi doona, biyaha ka dhigi doona. Qaabkan waa noqon. Okay, sidaa markuu ii yahay, wax kale ma sameynaa. Marka waxaa liii baahan yahay intaa markaa maraayo, u fiirso, markaa intaa maraayo wax kale liima baahno. Waxaa sameyn doonaa kan intaan soo qaato labadan asal qire, Control C, Control F aa dhihi doonaa. Intaan iisoo koobiyey, inta ikeen, left click qabo, rotate ku sameeyo, waa dabagedinaa, waa wareejinaa bis. U fiirso, automatic waa soo wareejiye. Markaa soo wareejiyo, intaa keensanaa. Marka halkaana keensanaa. Inta markaa keensado, wax kale ma sameynaa. Marka waxaa rabaa isla qaybtan inaan mid kale soo gasho. Qaybtan intaan mid kale soo gashan, waxaa qori doonaa magacii shahaadada laga rabay iyo waxyaalaha laga rabay. Intaas intaan qorin, labadan isla dooran doonaa. Labada markaa doorto, halkaan tagi doonaa, waxaa ka dhigi doonaa cagaar ka dhigi doonaa. Cagaar markaa ka dhigo, mar kale labadana dooran doonaa, colorka ka dhigi doonaa, waxaa ka dhigi doonaa bluega ka dhigi doonaa, bluega oo lagu yaqaano logodeeda colorkeeda. Cafwan, halkaana fur doonaa, bluega waa logodeeda colorkeeda, labadan waa. Okay, marka kan isna dooro, cafwan, waxaa ka dhigaa colorka bluega ani aa rabo ka dhigaa. Colorka markaa doorto, halkaana tagi doonaa. Marka inta tago, biyahana ka dhigaa. Marka u fiirso, marka mar kale markaa kan doorto, u fiirso, kana dooran doonaa, waxaan soo qaadan doonaa eyedropka, halkaana click ku siin doonaa. Marka automatic hal color ay qaateen labadaba. Okay, intaa marka sidaan ii yahay, waxaa qori doonaa shahaadada magaceeda, certificate qori doonaa. Certificate markaa qoraayo, wax kale ma sameynayo. Halkan waa certificate way igu qoran tahay, tan waa soo koobiyeysa kala daaro. Laakiin sidee loo sameeyey certificate qaabka? Marka aad u fudud yahay, wax kale ma sameynayo. Waxaa soo qaadan doonaa kan ii door. Marka hore waxaa u bedeli doonaa wax loo yaqaano tusaale ahaan gradient. Gradient marka loo bedelayo, halkaan click ku siin doonaa. Click markaa gradient ku siiyo, ama halkan gradient click ku siiyo, inta click ku siiyo. Marka inta markaa double click ku siiyo, u fiirso, colorska tagi doonaa, cagaarkana dooran doonaa tiqda kow. Markale halkaana double click ku siin doonaa. Double click markaa ku siiyo, isla cagaarka kale oo tiqda dooran doonaa. Intaan waa marka gradientii, qaabkan waa marka. Marka sidaan ii yahay, wax kale maro, marka wax kale ma u baahni. Halkan drop shadow inuu sameeyo. Drop shadow marka loo sameeyo, effect yaa tagi doontaa. Effect markaa tago, waxaa tagi doonaa halkan stylish aa tagi doonaa, drop shadow click ku siin doonaa. Drop shadow markaa click ku siiyo, intaas sidaana u gelina, optionadana buuxin doontaa. Okay aa dhahay, u fiirso. Mar kale kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, afwan, labadan iska delete marka, maadaama kan hore stylekiisa aa sameeyey, isla kana soo koobiyeysanaa. Marka labadana dooran doonaa, Control C, Control F aa dhihi doonaa. Kan marka ii door, labadan kore mid kamid ii door, kan click ku sii, mar kale kanna click ku sii. Labada markay ii doormaan, kan inta keenso, afwan, halkan marka labada doorto, Control C, Control F aa dhihi doonaa. Control C, Control F, inta keensana. Marka rotate ku sameynaa, caadi u wareejinaa. Marka wareejinayo, halkana mouse ku aadinaa. Mouseka marka halkan ku aadiyo, left click qabana, waa soo wareejinaa. Saana dhaa. Okay, automatic hadda ii diyaarsay. Marka logodeeda qaybteeda koowaad way iga diyaarsan tahay, waa yar geeskaana kacsan tahay, halkaana rotate ka saaya. Marka u fiirso, yar automatic halkaana ka saaya. Okay, wax yar gadaal usoo celi. Marka automatic hadda waa ii saxantaa, logodeeda qaybteeda koowaad waa ii diyaarsan. Marka waxaa kaa rabaa Markaan inaa magacyada iyo wax soo gasho, marka magacyada intaa soo gasho, waxaan soo gashan doonaa pattern. Waxa loo yaqaan pattern waxa waaye background loo oo loo sameeyo shahaadada. Halkaana click siin doonaa, place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho, desktopka dooran doonaa. Desktop markaa doorto, halkaana pattern ka raadin doonaa, pattern background meelahana ka raadin doonaa. Meelaha haddaa ka waayana, waxaa sameynaa Google inaad tagaa, qor doonaa pattern background. Pattern qor doonaa pattern background. Markaa qoro, dhowr nooc background soo baxayso, mid kaarta doorato kartaa. Kana iska dooranayna. Tusaale ahaan, noocyo badan pattern background aa jiro oo weli certificate aa raadsan kartaa hadaa u baahatid. Pattern background certificate aa raadsan kartaa. Certificate qaabkaan noqonaa, pattern background certificate loo siinaa. Okay, kana u horeeya dooran doonaa, right click ku dul leh, copy image. Copy image markaa dhaho, halkaana tagi doonaa, u fiirso, Control V ku dhihi doonaa, paste ku dhihi doonaa. Paste markaa ku dhaho, waa jiida. Marka intaana la ficaysinaa, intaana la ficaysinaa. Inta waxaa rabaa ku fadhiso shahaadada inuu la qaado bis background ahaan. Right click ku dul leh. Right click markaa ku dul waxaa dhihi doonaa arrange, send to back dhihi doonaa. Gadaal u dhig. Gadaal marka loo diro, xoogaa yar opacity waa dhimaa. Marka opacity waxaa ka dhigaa ilaa iyo 50 camal ka dhigi doonaa, mise 49 ka dhigi doonaa, 49 intaan camal ka dhigaa. Marka kan control two dhe, lock iskaga xir. Marka soo kuu wareegin, kana dooran doonaa, gadaal usoo celi. Marka yar kan gadaal usoo celi. Okay, intaa markaa sameeyo, control plus O dheh. Kan waxyar gadaal gadaal fiiri isna inuu la saxan yahay oo saxan yahay barkiis. Hadda waxaa qor doonaa certificate. Qaabkee loo qoraa marka certificate? Marka la qoraa aad u fududahay. Waxaa soo qaadan doonaa text, soo qaadan doonaa. Halkaana click, text tool soo qaado, weli type text soo qaado, inta click ku siiyo. Inta markaa click ku siiyo, waxaa qor doonaa certificate. U fiirso oo wada capital la rabaa, certificate, certificate. Inta markaa qoro, wax kale ma ligi baahno. Certificate. Okay, inta markaa qoro, wax kale ma sameynaa. Marka certificate inta markaa qoro, wax kale ma sameynaa. Waxaa rabaa intaana dooran doonaa. Markaa doorto, waxaa sameynaa halkan oo waxaa tagi doonaa numberska, furi doonaa, waxaa ka dhigi doonaa ilaa iyo 72 ka dhigi doonaa. 72 markaa ka dhigo, wax yar size waa kusii dari doonaa. Marka Poppinska halkan markaa joogo, waxaa ka dhigi doonaa bold caadi ka dhigi doonaa, bold caadi. Bold markaa ka dhigo, gadaal wax yar usoo celinaa. U fiirso, halkan markaa joogo, inta camal keensanaa certificate. Inta markaa keensado, wax kale ma sameynaayo. Halkaana tagi doonaa, waxaa dhihi doonaa no fill, wax fill ah maro. Waxaa ka rabaa inaad u sameeyo gradient. Gradient marka loo sameynayo fududahay. Halkaana tagi doontaa. Marka waxaad sameyn doontaa appearance ayaa dooran doontaa. Appearance markaa doorto, waxaa dooran doonaa marka kale koowaad kana click siin doonaa. Kan markaa click siiyo, halkan colorka tag ama okay iska dhan meel banaan click sii samee. Waxaad tagi doontaa gradient tool tag, halkan double click siiyo. Double click markaa ku siiyo, wax kale ma sameynayo. Colorka koowaad qaadan doona wuxuu noqonaa colorka cagaarka noqon doonaa. Okay, mar kale colorka labaad qaadan doona wuxuu noqon doonaa colorkan buluug oo qaadan doonaa. Okay, intaa markaa sameeyo, wax kale ma u baahni. Marka inta double click ugu siiyo, colorka cagaarka dooro, control X, shift X dhama. Shift X markaa dhaho, halkan double click ugu siiyo. Double click markaa ku siiyo, kana dooran doonaa cagaarkan, buluugana dooran doonaa. Buluug markaa doorto, wax kale ma sameynaa. Marka meel banaan click ugu siiya dhihi doonaa. Meel banaan click marka lagu siiyo, kan waxaa dhihi doonaa no fill, wax fill uma rabo. Okay, intaa markaa sameeyo, wax kale ma rabo. Marka waxaa kaloo u baahanahay certificate markaa qoro oo saan ay noqoto, tusaale inaad soo qaato magacii qofka shahaadada la siin lahaa. Tusaale ahaan, markaa inta joogo, wax kale ma sameynaa. Waxaa soo qaadan doonaa example line tool soo qaadan doonaa, halkan ku jiida. Marka achievement ka qor doonaa, certificate of achievement. Halkan click sii, halkan click ugu sii. Marka inta click ugu sii, of achievement, cafwan, of achievement, certificate of achievement. Intaa markaa sameeyo, waa yareynaa sidaas aan u fiirso. Shift iyo alt isla qaban doonaa, intaa camal ka doonaa. Cafwan, shift iyo alt isla qaban doonaa, waa yareyn doonaa. Marka markaa yareeyo, intaa aan ka dhigo xoogaa yar, inta usoo badina. Marka Shift Alt qabo, marka wax yar ku dar, intkeen daa. Marka intaa marka saan u yahay, wax kale ma sameynaa. Colorkaa ka bedel doonaa, colorkaa ka dhigaa, wax ka dhigi doonaa bluega ka dhigi doonaa. Okay, qaabka markuu ii yahay, wax kale kama rabo. Marka waxaa soo qaadan doonaa line soo qaadan doonaa, inta tagi doonaa, inta ku jiida. Halkaa markaa joogo, sidaas wax yar ku daraa. Marka wax yar waa yareynaa, marka 5 camal ka dhigo. Marka 5 camal markaa ka dhigo, halkaa uniformkaa furi doonaa, kana click kusin doonaa. Kan markaa click kusiiyo, mar kale Control C Control F aa dhigi doonaa, isla kana dooran doonaa, Control C Control F, duplicate ku samee, kan soo qaad, inta keen. Marka duplicate ku samee, kan soo qaad, inta keen. Okay, qaabka markuu ii yahay, wax kale ma rabo. Marka waxaa sameynaa magacii shahaadada qoran. Marka macnaha shahaadada waxa waaye shahaado oo dhiirigelin. Markii shaqaalaha isbitaalka shahaado la siinayo, waa inay u diyaarsan tahay isbitaalka shahaado oo lagu dhiirigeliyey shaqaalayaasha, qofka ugu sanadkan ugu shaqo fiicnaa, qofka bishan ugu shaqo fiicnaay, nursingka, waxyaalahaas, doctorka ugu fiicnaay isbitaalka sanadkan. Marka waxa waaye award waaye, bilad waaye oo shaqaalayaadka si dhiirigelin loo siinayo. Waxaa sameyn doonaa, intaa markaa joogo, halkaana tagi doonaa, waxaa qor doonaa serial number. Intaa click kusiin doonaa, serial number qor doonaa, serial number in uu qor. Intaan ii select garee. Markaa select gareeyo, halkaana furi doonaa, number ahaan waa yeelan doonaa. Fiirso, intaa camal ka doonaa serial number. Colorka maxaa ka dhigi doonaa? Guduud, maadaama serial numberka dangerous uu yahay, waxyaalaha khatarta loo isticmaalo, guduud waa ka dhigi doonaa. Serial number markaa inta keeno, haddaa rabto inta waa keesa kartaa badanaa, laakiin inta waa la dhigaa, laakiin badanaa intaa la dhigaa serial number. Marka intaa markaa joogo, wax kale ma liigi baan. Marka magacii shahaadada qofka la siin lahaa diyaarna. Marka waxaa sameynaa, marka aad u fududaa, waxaa sameynaa, waxaa soo qaadan doonaa line tool, click ku sii, inta tag, shift qabo, left click ku dhig, halkan u jiido, inta keenso xoogaa yar, saas ku dar. Marka waxoogaa yar gadaal u dhinac, saddex laba camal ka dhig. Laba camal markaa ka dhigo, xoogaa yar kor u qaadana. Marka inta camal keensanaa. Intaa markaa sameeyo, kan gadaal inta ugu soo celi xoogaa yar. Okay, hadda uu ii saxaya. Marka serial numberkii daaro inta keensanaa. Marka hadda daaro serial numberkii halkaas keensanaa. Marka waxaa qori doonaa qoraalkii loogu talagalay qofka magaciisa. Tusaale ahaan, inta markaa joogo, waxaa qori karaa Najax, oo fiirso, Najax Ibrahim Yusuf, Najax Ibrahim Yusuf. Intaa markaa qoro, meel banaana click ku siin doonaa. Halkaan waxaa tagi doonaa characterka, sizekaa furi doonaa. Character markaa furo, sizeka waa kana, 9 waay. Waxaa ka dhigi doonaa tusaale ahaan ilaa iyo 24 camal ka dhigo. 24 markaa ka dhigo, meel banaan click uu sii, inta ugu soo celi. Marka halkaan double click ku sii, marka gadaal soo celi. Marka hadda Najax Ibrahim Yusuf waa sameeyey, laakiin fartan hadda qaabkeeda bogowaas waa ka bedeli kartaa, iska bedeli kartaa. Fartan qaabkeeda bogowaas iyo waa iska bedeli kartaa, laakiin ani maadaama madowgaan iska isticmaalaa, laakiin adig farta dhowr nooca loo qoraa jirto, qaabab badan waa samayn kartaa. Fartan nafteeda oo certificate kugu qoran yahay haddaa ubogowaas nafteeda iska bedeli kartaa. Marka intaa markaas joogo, wax kale ma sameynaa. Marka waxaa sameyn doonaa qoraal ilaa soo gashan doonaa. Qoraalkaa soo gashan doono, halkan left alt shift left click inaa qabto, inta ku jiidi doonaa. Intaa markaa sameeyo, halkaana tagi doonaa characterka, sidaas ahaana yeelan doonaa qoraalkan, sidaas ahaantiisa yeelan doonaa. Halkan character click ku sii, 24 waa ilaa wax ka dhigtaa inta camal. Okay, 11 camal, 12 ka dhig. Halkaana furi doonaa, bold waa, wax ka dhigi doonaa light ka dhigi doonaa, far khafiif ka dhigi doonaa, far khafiif ka dhigi doonaa. Intaa markaa sameeyo, macnaha tusaale qoraalka ku qor leedahay marka shahaadada oo la diyaariyo, qofkan waa shaqaalaha sanadkan ugu fiican, wax sidaas camal oo ah. Warbixinta shahaadada ku qor leedahay, wax kale maaha. Warbixinta shahaadada ku qor lahayd waaye, wax kale maaha. Marka intaa markaa joogo, wax kale ma sameynaa. Marka halkan double click ugu sii, inta i select garee, Control C Control V dheh. Okay, inta i select garee, halkan tag, halkan fur. Waxaa dhahdaa tusaale ahaan, halkan markaa joogo, centerka isku aadee, centerka ugu aadaa dhigi kartaa qoraalka dhammaantiis, centerka la iskugu geeyo dhammaantiis. Qoraalka waxaa la iskugu geeyey centerka la iskugu geeyey. Hadda marka waxaa sameynahaa, halkan markaa joogo, dateka qoraa. Dateka sidee loo qoraa? Marka aad u fududahay. Halkan markaa joogo, waxaa sameyn doonaa line soo qaadan doonaa. Lineka markaa soo qaato, Shift yaa qaban doonaa, inta ku jiidaa. Marka inta markaa ku jiido, waxaa yar size ku daraa, u fiirso, waxaa yar size ku daraa. Inta markaa size ku daro, wax kale ma sameynaya, text yaa soo qaadan doonaa, halkaana click ku siinaa. Click markaa kusii date qor doonaa, date taariikh waa tusaalahaan taariikhda shahaadada la bixiyey waa inay kuu diyaarsan tahay. Marka date markaa qoro, halkaana tagi doonaa, double click ku siinaa. Double click markaa ku siiyo, intaana select gareyn doonaa. Halaan markaa select gareeyo, intaa furi doonaa, waxaa ka dhihi doonaa bold yaa ka dhihi doonaa, bold. Fiirso, higher size-kana waa ku dari doonaa ilaa iyo intaan marka doonaa. Okay, markay labadan sidaan ii yihiin, waxaad dooran kartaa labadan, isla dooran kartaa labadan. Markaa isla doorto, u fiirso, kan click ku sii, shift qabo, marka halkan click ku sii, alt qabo, copy ka samee, inta keenso. U fiirso, aad u fudud yahay. Marka inta markaa joogo, signature qor doonaa. Halkan markaa joogo, waxaa qor doonaa signature, saxiix, signature, signature, saxiixa. Intaa markaa joogo, inta click uu sii, halaan inta i keeno. Waxaa rabaa laba mid inaan isla ogaan. Marka hadda shahaadadeeda automatic ii diyaarsan tahay qaybteeda koowaad. Inta markuu sidaan ii yahay, waxaa soo qaadan doonaa stamp. Stamp markaa soo qaadanayo, kana dooran doonaa. Hadda shahaadada marka inay shirkadan bixisay si lagu ogaana, logodeeda waa inay saaran tahay stamp ahaan. Kan markaa click siiyo, Control plus O baa dhaho. Control plus O markaa dhaho, waxyar gadaal usoo celinaa, inta imaana halkan Control plus V aa doona, paste ku dhahay, shift yaa qaban doonaa, inta keensanaa. U fiirso, shift yaa qabtay iyo alt, inta usoo dhaweysanaa. Marka hadda waxaana waxa waaye shahaadadan inay isbitaalka soo baxay sidaas lagu ogaana. Waxaa kaloo noo dhiman logoda inaan watermark ka dhigo. Logoda marka background white loo isticmaalayo, maxaa la qaataa? Logodan camal la qaataa. Kanaan dooran doonaa, Control C aa dhihi doonaa, halkan gadaal iisoo celi. Marka inta markaa joogo, Control V aa dhihi doonaa, paste waaye. Waxaa yar gadaal usoo celinaa, inta amala keensanaa. U fiirso, waa yar gadaal waa weyneysana. Marka u fiirso, tusaale inaan weyneystaa rabaa, qaabkana loo weynaya. Marka weyneynaysa qaabka marka waxa waaye background waaye ama watermark wax loo yaqaano. Intaa markaa sameeyo, isla kan markale waxaad dooran kartaa, isla kanaa soo dooran kartaa, Control C aad dhigi kartaa, Control C aad dhigi kartaa. Markale waxaa imaan kartaa shahaada. Shahaada markaa dul imaano, logoda waa inaad u samaysaa shahaada. Marka inta markaa joogo, halkan isoo badi waxyar, intaa waxaa ku dhihi doonaa Control V, paste ku dhihi doonaa. Waxay kor u qaadanaa, inta keensanaa. Marka shift waxaa isla qaban doonaa, alt same size yeelana. U shift waxaa isla qaban doonaa, alt same size yeelana. Okay, intaa markaas sameeyo, halkaan keensanaa. Hadda logodan inay shahaadadan shirkadan ama kambanigan uu bixiyo wax lagu ogaanaa, logooyinkiisa iyo waxyaalaha timbrooyinka lagu aqoonsada dhammaana saaran. Marka shahaado la sameynayo, idina qaabkan loo sameeyaa. Qof walba waxaa rajeynaa qaabka shahaado loo sameeyo inuu fahmay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.